Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Cawil oo aan caawa idinku hayo barnaamij gaar ah oo aanu ka soo duubnay Dugsi Academy oo ku yaala magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota. TV-gu waa Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan ayaa caawa waxa aad ku daawan doontaan waxyaabihii halka aan ka soo duubnay ama aan ku soo aragnay. Haddaba daawadayaal, muuqaalada aad arkaysaan waxa ay ka mid yihiin barnaamijkii caawa aan idinkugu talagalnay ee aan idinkaga soo tabanaynay Dugsi Academy. Habeenkan ayaa waxaa loo yaqaanaa habeenka farxadda, Carnival Night. Sanadkii waxaa la qabtaa laba jeer. Haddaba Aadan ayaan wax ka weydiiyey barnaamijkan caawa iyo carruurta waxaa halkaa ay ku soo bandhigeen ama caawa loo sameeyey, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Amaa bacdi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waxaan ku salaamayaa ee sharafta leh dhammaan waalidiinta ilmahooda ay dhigtaan dugsigan ama iskuulkan Dugsi Academy ee magaalooyinka Twin Cities, hadday tahay Minneapolis iyo hadday tahay St. Paul. Waxaan kaloo salaamayaa ardada dugsigan dhigata, macallimiinta iyo in alla inta jecel Dugsi Academy iyo bahdiisa ah. Waxaan salaanta islaamka ka bacdi aan maantay idinla qaybsanayaa farxad ku dhisan ilmaha iskuulkan dhigta. Waxay iskuulka u yimaadaan waxbarasho ama waxa la yidhaahdo academic field. Markii la yidhaahdo, waxa weeyaan ilmihii waxbarasho weeye. Ilmuhu waxbarashada keliya ma anfacdo, waxay u baahan yihiin waxyaabaha yacni physical fitnesskooda ama exerciseka ama ayaga ay energyga badanoo ay leeyihiin meela ay ku isticmaalaan ayay u baahan yihiin. Marka carnival weeye maanta, Carnival Day waa sanadkan kii ugu horreeyey. Awal sanadkii hal mar baan qaban jirnay. Markaan aragnay sida ilmuhu ay u danaynahayaan iyo faa'iidada iyo jacaylka ugu jira, waxaan hadda ka dhignay laba jeer. Marka insha Allah waktiga ma taqaannaa xilliga oo ay soo gelayso ma taqaannaa spring na mar baan qaban doonaa haddii Alla idmo. Marka sanadkiiba hadda laba jeeraan qabannaa. Waxa weeyaan waa arrin ilmuhu aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waxa weeyaan cayaaro iyo activities kala gedisan kuna dhisan cilmi oo macallimiintu ay aad uga soo fakereen oo ilmihii miskax ahaan iyo xisaab ahaanba ay wax uga baranayaan. Waxaa ku jira xataa waxyaabo la xidhiidha chemistryga iyo waxyaabaha ma taqaannaa maaragtay technologyga ah yaa ku jira, oo runtii ilmuhu aad arki doontaan meelaha badan oo stationada badan oo ilmuhu ay marahayaan. Waxa weeye marka waalidiinta waxaan ku boorin lahaa in ay qayb weyn ka qaataan, anigoo inay qayb weyn ka qaadanayaan oo ay ilmahooda kala soo qayb galaan ayagoo ku mahadsan oo ay kala soo qayb galeen. Haddana yacni waan ku sii xoojinayaa. Waxaan kaloo aan waalidka ku sii xoojinayaa, caawa ilmaha waalidkii waa la soo khasbay, ilmihii baa soo jiiday ayagoo mahadsan. Marka shirarka kale oo mararka qaarkood aan ilmuhu keliya ayna imaanee waalidiinta looga baahan yahay sidaan oo kale inay waalidiinta uga soo qayb galaan oo ay qorshaha iyo balaanka iyo waxbarashada iskuulka ay la socdaan oo ay qayb ka qaataan yaa loo baahan yahay. Shirar badan baanu leenahay. Waxaa ka mid ah kulanka waalidiinta iyo macallimiinta oo la yidhaahdo Parent Teacher Conference, oo ilmaha waxbarashadooda academically lagu lafaguro. Waxaan leenahay kulamo la yidhaahdo Parent Night ama hameenka waalidiinta, oo si gaar ah guud ahaan iskuulka mustaqbalka wuxuu higsanahayo iyo waxa meesha ka socda waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiintu ay ku munaaqashoodaan ayaa jira. Waxaa kaloo wax la yidhaahdo parent education, oo mararka qaarkood sabtigoo kale iyo waalidiinta wacyigooda iyo waxgaradkooda kor loogu qaado. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo PTO ama Parent Teacher Organization, oo macallimiinta iyo waalidiintu ay wax isla qabtaan. Marka shirarkaasoo dhan in laga soo qayb galay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay iskuulka ilmuhu inay meel gaaraan. Aad iyo aad baan u rajaynayaa Iskuulka in waxbarashadiisa oo hadda yani runtii marka la eego wax weyn ay iska beddeshay iyo macallimiintuba inay keeni doonaan. Waa iskuul aad ka helayso akhlaaqdii dad islaama oo walaalahaaya ay joogaan oy eegayaan ilmihii dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii. Waxaa jooga macallimiin professional ah oo ah runtii macallimiin aad iyo aad high quality ah oo wax u dhigaya ilmihii oo ah mainstream ka wada yimid say u badan yihiin dhammaantoodba. Waxaa jooga macallimiin Soomaali ah oo ayaguna ku lafadirinaya ilmihii. Weliba macallimiintu si gaara waa macallimiin akhlaaqdooda iyo runtii dhaqankooda iyo asluubtoodaba aad u sarrayso mataqaanaa. Marka walaalayaal, hawdayma la'aanina Dugsi Academy waa iskuulkiinnii, waa dugsigiinnii, waa community school oo inii gaar ah. Marka ka faa'iidaysta oo wakhtigaan oo kale iyo wakhtiyada kaleba contribution wax alla wixii aad awoodaan muruq iyo maskaxba geliya. Mustaqbalka ilmaha halkaan aan keennay waxay u baahan yihiin meelay waxna ka bartaan, dhaqankoodiina ay ku haystaan. Afkii Soomaaliga lagu dhigaa, afka Carabiga lagu dhigaa, Ingilishkii baa lagu dhigaa, wax alla wixii iskuulka looga baahnaayoo dhan iskuullada Minnesota iyadoo laga helahayo iyo haddana waxyaabahaasoo dhan la sii dheer yahay. Intaa waxaa ka qaalisan wax la yidhaahdo mataqaanaa environment, yani environmentiga ilmuhu ay ku nool yihiin ama jawiga ilmuhu ay ku nool yihiin. Waxa waaye ilmuhu waa ilmo ayagii isla nool, waxyaabo dhaqanoo qallafsan ma arkahayaan, kuwa si xun u labisan oo fool xun ma arkahayaan. Waa yani iskuul dhaqan leh, gabdhihii si wanaagsan oo hooyooyinkeedii waalidku ay jecel yihiin bay u labisan yihiin, wiilashii sidaasoo kale weeyaan. Runtii waxa weeyaan haddaad hoos u sii fiiriso waa iskuulka aad u baahnayd. Marka ka faa'iidaysta, Ilaahay baa ina siiyey, Ilahayna aan ugu xamdi naqno, gacmahana aan ku qabsanno biidnillaahi alkariim. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo wanaag ha isugu keeno. Si aad uga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin. Waa intaasoo laga sii badiyaa.
Today we're here at Dugsi Academy Carnival. We're having fun. It's very nice to be here. This is a good community school. We appreciate a lot for our directors.
This is Zach Noor on the Daily News. This is Dugsi Academy here playing basketball, jumping house, and everything else. I'll get out of here.
Waxaa farxad inoo ah iyo damaashaad in aan kala qayb qaadanno carruurta iyo iskoolka, ilmaha, waalidiinta, dadkao dhan inaan kala qayb qaadanno munaasabadda karnafaalka oo sanadkiiba mar ama laba jeer aan ka dhigno halkan. Taas ayaa waxay noo tahay munaasabad aad u wanaagsan oo aan ku faraxsannahay dhammaantayo.
Okay, and the school environment?
It's very friendly.
Runtii anigoo ah Cabdiaar Cabdi, waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo iskuulka loo yaqaano Dugsi Academy, oo ah iskuul ay inta badan dhigtaan carruurta Soomaalidu. Weliba carruurta waxaa ka mid ah kuwii anigu aan dhalay, wiilasheeda ka mid oo iskuulka dhigta. Waxaad moodaa inay farxad gaara aan dareemayo markaan arkayo arday badan oo Soomaaliyeed oo wakhtigooda qaaliga ah loogu talagalay inay iyaguna la qaybsadaan iskuulka after school, ama haddii ay noqon lahayd carnivalka oo ciyaalku ay ciyaaro badan iyo waalidiintu isu yimaadaan, cuntona helayaan la siiyo. Waxaan jeclaan lahaa in iskuulkan waxyaabaha uu samaynayo runtii aniga oo waalid ah ay farxad gelisay, gaar ahaan markaan dareemo carruurtaa wada ciyaaraysa, macallimiinta, maamulka, everything. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan had iyo jeer ala kala qayb qaato iskuulka Dugsi Academy, inaan loo volunteer gareeyo, in laga caawiyo wixii ay u baahan yihiin. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalay inaan ugu mahadnaqo halkan maamulka iskuulka, boardka, shaqaalaha, macallimiinta, qof kastoo ka qayb qaatay in ardayda loo sameeyo barnaamijkan oo kaloo carnival. Waxaan ka mid ahay mar labaad waalidiinta ardayda dugsiga dhigata. Waad mahadsantihiin.
Haddaba daawadayaal, annaga oo ku guda jirna barnaamijkii aan idinkaga soo tabinaynay Dugsi Academy, ayaa waxaa isna isla toddobaadkii ku xigay casho sharaf si heer saraa loo soo maamuusay lagu qabtay Dugsi Academy, taasoo isku arkeen carruurtii ka qalinjabisay 10kii sano u dambeeyey iyo macallimiintii. Waxaana dhex maray kulan farxadeed oo aad u wanaagsan. Waxa ayna ka sheekaysteen taariikhdii uu soo maray iskuulka iyo faa'iidooyinkii ay ka heleen bulshada kala duwan ee soo martay. Iskuulkan ayaa waxa uu yahay iskuul ay maamulaan dad Soomaaliya. Haddaba kulankii cashada habeenkii macallimiinta iyo ardayda ayaa waxa uu dhacay sida tan.
I'm very happy to welcome the second and annual of our alumni student who graduated from Dugsi Academy from 2010 up to 2015. So if you are one of those who graduated or class of 2009, can you stand up, please? If you are class of 2010, can I see anyone from 2010? Class of 2010. Okay, class of 2011. Class of 2011. Please don't be shy. Stand up. Hey, hey, hey. Class of 2012. Anyone? Thank you. Class of 2013. Hey. Class of 2014. I know we'll have a lot. Yes, Muhammad Hassan. Go. Okay. The last but not the least, class of 2015. Good. Thank you. Sit down. So I would like to share with you on behalf of our former and current teachers, we have your teachers who are here for you by the time you have been in the class, by the time you have been in the school, and now even some of them, they have traveled all the way from Wisconsin. I don't want to take time. Now I have our board chair here, Ms. Shukri will say some words, share with some words with us.
It's certainly wonderful to see all of you, especially the teachers that have not been here for a while and they came for this night. It is very generous of you. And on behalf of the parents and community and the school, we all appreciate the effort that you put in on this school. The children who have graduated, who is coming back, we hold you responsible. You have to be a good role model for the kids that we have here right now. Thank you very much for all of you to be here, and it is a great pleasure to have this time with you. It's the second year, but hopefully it will be something we will all continue.
It is a great night to come out and make the connection. We are community, whether you are not here or not. Dugsi is a community, and it is wonderful to keep our ties and not to disappear when you are not working here or when you graduated. So welcome back, and please be in touch and be part of Dugsi community. Thank you very much, and have a wonderful evening.
I'm just here to say that I'm really happy to see the new faces, my old teachers, my best friends, everyone here. Alhamdulillah, all of you guys made it today. And all I'm about to say is that when I first came to Dugsi Academy, it was on a parent conference night when I saw every parent just talking to themselves. And then I was like, you know what? We should all have a get together where all the students come back together, all the teachers come back together, and we just remember the old days that we had here in Dugsi Academy. And alhamdulillah, that's possible today. We're all here enjoying our lives. Most of us are graduating from high school, middle school. Some of you, inshallah, my little sister here, she will be graduating from Dugsi Academy. I remember coming back here. Actually, when I first started Dugsi Academy, I was in first grade. Hadda, right now, I am a senior at Ubah Medical Academy. Inshallah, applying for St. Kate's or St. Thomas, whichever one accepts me first. Really, I have nothing else to say except that I'm really happy that you guys all made it today. Assalamu alaikum.
All right, so I just want to say a couple things. First off, the real thank you for all this has to go to Asha, because without her, this idea never would have happened. She's the one who brought this to us. She's the one who said this was a great idea, and she's been here every day with us for the planning process and putting this together. So everybody needs to give her a round of applause because this is hers. When I was thinking about what I wanted to say to you guys tonight, the thing that came to my head is the fact that there's a reason that we're all here tonight. Whether it be former teachers that used to teach here, or whether it be former students that are coming here to see their friends and see their former teachers, there's something that brought us here. There's a sense of community that we all have for Dugsi Academy that brings us back here, that gravitates us towards being here. And for those of us that are teachers here right now, there's that sense of community that keeps bringing us back every year and having us stay here and help teach you guys. And what I want to say to that is, you guys are the ones that are going to help drive the future of this school. This school needs you. This school needs you because you know what the kids here have been through. You know the journey that they're going on right now because you've already been on that journey. And now you know what it takes to struggle through high school. Some of you know what it takes to start that long journey through college. And without your help, that sense of community will be lost. So I thank all of you for being here and helping us build that. And I encourage all of you, find a way to get into the building. Find a way to help teachers in this building. Tutor. If you have older brothers and or younger brothers and sisters, sit down with them. Talk to them about your journey. Talk to them about what you've been through. And talk to them about where they're headed. Because you're the only ones who truly know what they're going through right now. And you're the ones that are going to help drive our school into the future success.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay Dugsi Academy. Inta aan barnaamijka kan lamid ku kulmayno, waxaanu idin leenahay ha iloobina Facebooka inaad nagala socotaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kuwan lamid a haddii Allah wadala ogolaado. Barnaamij soo saaruhu waa Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamadana waa isla Siyaad iyo Ismaa Muuse. Waxaa barnaamijkan caawa idiin xiriirinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Waxaad nagala socon kartaan Somali Cable, Somali TV of Minnesota. Barnaamijkii waa naga intaa dib hadal ugu kulmayno, nabadgelyo, amaana.